Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, hadhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsay tagna bagu joogto culusu eed iyada aan mahadsantiin, eedasin ku mahadnagaana markasta sida oo maaragtay wadaniyada leh, qiimaha leh, qadarinta leh oo isin nin la wada shaqeysan. Laa shukra calaa waajib. May baan maleeyay kisyar inta gaboob la dareemahay, walow kuleel badan weli jara. Kuleelka badan oo jara waayo waqtijii ahaaye, laakiin may kaledo hadda kuleel ee teegan isla xiligun dhibaatadii ku dhiidi Weejid iyana gabar walaalan ee hiraabto meelasay lika dili oo tooro lika dili. Macnahana nis dilow makasa kor ana ma fahansini wal ana ilmagay deerima eh. Laakiin mayba waaye muhiimadda mayba waaye lankii usiina intii oo maaragtay gabartaasay dili sidii geeka amal la weel. Marka mada hortiis ming may galaw yaleera jaray lankii mas-uulka hay oo degmada guddoomiyahan hayba magaalada Baydhabo mayba waaye in sheegada ya mayba waaye mayba leleeyaha magaalada Baydhabo isku roog, magaalada Baydhabo ka baasha lahay lan oo wartis biigali amal mayba waaye dadka gudoomiyaalka hooba mayba leerayha kaarateedoba walaagoyo helan oo kaararki masaakinta lanka talay bolaagiyo ha kuusadan mayba waaye beled intay jar Hamare Baydhabo hambahayan ilaa yo walaajo ha ku dhamaysadayan. Haddaba mayba la sheegay guddoomiyihii degmada Weejid intii uusa maaragtay magaalada Baydhabo roog, magaaladiina hadda walaagii ku dhihay dhibaatadii ku teeganta iyo maaragtay insheegada usu warbinin hayna oo mayba waaye an la socno oo meelasa isku fidhi. Haddaba muhiimadana mayo, ujeedadana mayo, muhiimadana mayba waaye, ujeedadana mayba waaye lankiinti meelaseeda hindhooje walka aragi hindhooje markhaatan ee walaagi geeka Baydhabo ku dhii amal intii maaragtay Weejid ku dhiyaan si nabad lan hela, si maslaxa lan hela, si dadkaasay shacabka ayo an badbaadan. Waa in maaragtay insheegada lankaasay sidii lanka talagali la weela, sidii isdadweeli la weela, walaa isdadka suubi laka suubiya oo mayba waaye la qasaasa la dila lan erna mayba waaye lankun uni hanihigi, lankun qaraabo, lankun sudu, lankun helgami iyonay lankun jiisu iyo lankun hadhaawacmi dagaalkii hiraabton oo liskaba bursadaay meelo oo liskata tooriyeeye ya ka dhaawacmi ilaa kufaaysadow masasadow maya caafimaad yay may fadaw mayba waaye waa ina dhaafiyey maaragtay insheegada taasay intiisan ololaytan. Haddana walaana saasan laha mayba waaye waa bardamba bilaan may dilow, bardamba magal may dilow, bardamba shacab may dilow, bardamba la masaakin may dilow hooba. Laakiin shible ero mayba waaye odayaal ha kahano sidii geeka markoo leysaan iska deeshi oo reer oo hubilow bonto kora neefka noogaadano unina lankaana may dilow sheekadaas inti la rooga mayba waaye waa roob ma helaw aragdan irka Baydhabo hiraabtun si USA maaragtay roob han hoorsadii oo mayba waaye jawigin isbedeli, kuleelkii badanaa i rafaadkii intii isbedeli isla markii aragdan mayba singare lahay intaasay ay suubiyoy reer Weejid lanki masabarjay hasiin bandhiki aragdan lansiinku mogong ma e hobisin aragnana markaleed mayba malay inti aragdan, laakiin oobana siinkanaga waa ko lankun waaye lanko ariiti hiraabton Weejidka dili waa ko Geelow yalere Geelow lankun lanki reedjay surun waaye. Okay, aw Geelow, aw tuuto gabow, aw goro gabow, aw askari ahaawow, aw helgamow, aw Al-Shabaab la dagaalamow, intaasay dhon kama hadsanayti. Ilaahay naxariisaa.
Lankoowidaykay hayay arare hayay waqtigo iyo Diinsor elentiye wal haka dili sababti lanka handili hadda mukushu sheekaya lan hadili lan eetan halgami hay. Marka maxkamadda madala hasaare Baydhabo lisheeni Sheeta Gaduud may beeray, Ilaahay naxariisa Maxamed Soomaali, lan eetan halgami hayti, lan dadaal badan hayti, lan arare heje oo karaamo kale hayti, laakiin mayba waaye waa mayba leeray ana farnyo korlan eray Shaati Gaduud mana farnyo seeray ma mayba lan eray wadaaw, laakiin ga'mooga surumu waayena ga'moo ku falantiya leeray. I'm sorry, macnaa walana keensuubi oo maleh eratuurka ay jeey lankun ay dilo timinis mayba waaye ha halgami halyeehay geesihay hanunga lebisaday lugtoo ku jiisay heer Gornyooleyhay arare eeda hanka dagaalamay, laakiin natiijadiis lanko reebaga us habadka dhow oo Diinsor yalla hangobadi eratuurka linjey. Haddaba wadaykay marka Geelow mayba lahaa Ilaahay naxariis ana saase era lahaa Ilaahay naxariis timinis mayba waaye ay didijiyo usiinayna dhaafiyo ay dilo si iswalan dili ayn dilo kugudube maka dheeradow mayba anta farmin kuwada xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhegaagin isya wala siin sheegahay dhega farmiinta ana siin haay mayba waaye ilaa iyoonay 21 xildhibaan isin oo e ya liiskin lingudbi hiraabtun hoysin ogdin iho kaleed Lafta Garan isin oo lasiinka tilmaami dad argagixise e, dad nabaddiid e, dad mooshin wada, dad maamulka ha ku horjeeda, dad Abdaasiisan fadaana, dad muddo kordhin ha ku horjeeda, dad omayba waaye in sheegada maamulkaas Abdaasiis madaxweyne inti ku haada isin diidin alla siin aragi liiskin way gudbi. Marka hadda siin sheegahay iska duuba ma kulligin mayba waaye in sheegada meel haskulijeedsida hoysin isartan hebelow ley haliin kole maalinta la qobsado la siibo, haliinta kokole ley la siibo, haliin kokole ley la jukaay, haliin kokole ley la merjiye, haliin kole la laalusho siin dhamaate. Walaana siin sheegahay muhiim waaye dadkii liiska gudbiyeen oo mayba waaye in sheegada lahan hil saari. Si kasta haato liiskiya helay warkama fadaunti ana kada dheerada liiskiya helay liiski Lafta Garan linjey oo owko baalistaala usafa fiiriyahay yasin hay liiskasay isingu xildhibaanadiu mayba lasiinka tilmaama intiisin dad mucaaradeetin intii oo mayba waaye in sheegada maamulka ku horjeedaan intii oo isin maaragtay muddo kordhinta ku horjeedaan Lafta Garan cadowji intii etin number one lasiin maaragtay linjey usiina aqbalay wargadi qaadadi. Marka may lasiinka suubii doon wali lasiinka suubii doon, Allahu aclam, wali lasiinka suubii doon, laakiin iskuga qiyaaso kor lanki ki kin oo walaago ilka kan inti mayba waaye lilaalusho lanki looma ooyaan e looma ooyaan isin dhanba looma ooyaan e lanki oo mayba waaye lan malaag e reedyaha ku hadalow oo tolka kiijay reedyaha ku hadalow on la hayna lan aragana inta isla markiiba lugta la qobdo mayba waaye khiyaano qaran asuubi iyo dambuus an la hayna lanka lahakarogo oo mayba waaye sidii xildhibaanadii hore la weeli ama la weelo ma e lasiin weero lasiin era mayba waaye waryaa xildhibaanada dhan waa kusoo sheegeen codaa lagaa hayaa, masawiraa lagaa hayaa, filnaa lagaa hayaa, adoo hamanay sidaa lagu hayaa a dhali hadda waa ku tusi karaa oo bug e walbon ku bilawnayn ay lasiin waabsanay odlan siin ku hay male videolan siin ku hay male, laakiin way siin obsi geliyahay, way siin argagixiyahay Lafta Garan siin shaqaysada fadahay Lafta Garan muddo kordhinta in aqbala siin aro isin adow iyo siin aro fadahay. Marka 21 xildhibaanu dhagaagaysiya marka magacayaalkinga sheegay wargadiyahay iyo akhri fadahay wargadiya akhri fadahay xildhibaaney hoobiisig mayba waaye musqulo ka jartan ha ku baha hooba ada baawur saarantana headphone galoy dadkaana sheegahay inta ka jarto laku yaaba inta inka jarna laku yaaba. Haddaba Siin akhriyoy magacyaalka dadka xildhibaanada mu'aaradka e Lafta Garan linjeey, hoob iyo muxaafid inis araga lahaayeen iyo hoyo lanfayl inis araga lahaayeen, hoyo maamulka eedanka dhowyin iska araga lahaayeen. Wahasiinka moganyi, wahasiinka moganyita, waysiin hire ma'e, waysiin tumena ma'e, laakiin mayba waaye mayba lasiinku gudbiyay xildhibaano siinku shaqeeyeen intiisin mucaarad Abdiasiis isinkeetinga lan sheegi wali siinku suubii doon, Allahu aclam, laakiin ila kahaayaan sideen haddii liiskan helniya mayba waaye haddanan hela doon walaay lasiinka suubii odoon. Iidan mahadsantiin. Xildhibaankan korey magaajay Cabdimaaliga leere isin dhimastiradaasan. Xildhibaan Cabdimaalik, xildhibaan Cabdimaalik, xildhibaan Cabdimaalik maamulka Koonfur Galbeed ku tursan number one waaye dadka mucaaradka ah sida la sheegay oo Lafta Garan lan gudbi usiin aqbalay. Xildhibaanka lamaad oo lan gudbi Lafta Garan mayba waaye Xildhibaan Mukhtaar, hortisna mayba ka qorana Ajuuraan. Xildhibaan Mukhtaar oo Ajuuraan eh saan ang malay mise Xildhibaan Ajuuraan naanistisu mooj. Xildhibaanka lamaado. Xildhibaanka saddexaad Xildhibaan Mukhtaar Malaaq, Xildhibaan Mukhtaar Malaaq, Xildhibaan Mukhtaar Malaaq. Saddex maya, afar, Xildhibaan Idris, Xildhibaan Idris, Xildhibaan Idris, afaro. Shan, shan, Salmo Sheekh, Salmo Sheekh, Salmo Sheekh. Xildhibaan Madnuurow, Xildhibaan Madnuurow, Xildhibaan Madnuurow. Okay, Xildhibaan Aadan Jilible, Xildhibaan Aadan Jilible, macnaha may baan malay, macnaha Jiliblu camal lanka camal intii likwido malay. Xildhibaan Aadan Jilible. Xildhibaan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Sheekh Maxamuud siyeed waay. Number 9 Xildhibaan Cusmaan Buule, Xildhibaan Cusmaan Buule sagaalo. Number 10 Xildhibaan Xasan Arte, Xildhibaan Xasan Arte. 11 Maxamed Geedi, Xildhibaan Maxamed Geedi. 12 Xildhibaan Shiino, 12 Xildhibaan Shiino. 13 Xildhibaan Saciid Cali Arme, Xildhibaan Siid Ali Arme, Siid Ali Arme waay, Siid Ali Arme. Number 14 Xildhibaan Joker, Xildhibaan Joker, weriye Joker, fanaan Joker. 15, 15 mayba waaye Xildhibaan Bishaare Gaabey, Xildhibaan Bishaare Gaabey. 16 Xildhibaan Axlaam, Xildhibaan Axlaam, Xildhibaan Axlaam. 17 Xildhibaan Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi Gare, Cabdulaahi Gare, Xildhibaan Cabdulaahi Gare. 18 Wasiir Lugbuur, Xildhibaan Wasiir Lugbuur, Xildhibaan Wasiir Lugbuur. 19 Xildhibaan Cusmaan Fiile, Xildhibaan Cusmaan Fiile. 20 Xildhibaan Aamino Abdixaafid, Aamino Abdixafiid, Xildhibaan Aamino Abdixafiid, Xildhibaan Aamino Abdixafiid. 21 Xildhibaan Cali Isaaq. 21,000 xildhibaan mayba laxyaray. Xildhibaanadan waxaa loo gudbiyey madaxweynaha iyadoo la leeyahay mucaarad waaye, kuwii Koonfur Galbeed waaye. La soco lanka ha in qorahay oo ha iin gashahay oo warkaas ha iin gudbiyahay lang mas-uule oo id madaxtooyadan ka dhex jaro oo xilfaylanahay kheer alla sii Lafta Garan aroodis roog qalbijay wali ka jara may og, laakiin lafaaje iyo wejishay iyo galnyaaje mayba matalaayana intii Lafta Garan usu taageersinyi. Idan mahadsanyi wadaykanu walbadan ha qobdi halgamaa waaye, joogto culus waaye. Idan kuma hadnagaana magaajay ma sheego korno. Marka WhatsAppkiisu hayin ku dari waaye meelana oo mayba waaye oo hadda hasin ku gudbiyahay waa lang mas-uulew warar badan oo ishayin gudbi iyo jaraan. Marka eedan mahadsanyi mas-uul, eed eedan mahadsanta waqtiga ka sheego doon. Si kasta haatoy marka mayba lahaa xildhibaanadaasay ana sheegahay war hoysin xishootan lankas adama Magaagaa Lafta Gareen lenjey dhigda ama laka gobade ama laka burye ama misheerka lakooguye obse hooda ka gal. Waktiga isla dhamaysadaan hooba lakaara Lafta Gareen juwaanje yooba buysiday, kariirisje yooba buysiday, isku bahey Istanbul an bahey ada xildhibaan haytiya la karay masheerka 4 bilood ilaa hadda mogono magaalada deenga la kiileya waardeyin baahantaa Al-Shabaab lanku xildhibaan ahaada jira intee tar imaamka ka siyaaso sakanoolata fadahayt se deegaanka karoogda fadahayt isla dhamaysadaan hoob la keer. War akla weeldhoy maskanta shaqaytoy siyaasad lakiin sheegow mayba waaye in sheegada inti ada lanka danooga kiika ada ku fiirsato hoob ada kuwayta oo danooga deegaanka nuusi dhinhayn inti ada lidaba gadiido waay. Muhiimadda marka mayba waaye Abdiasiis hoob hortiin isku baha oo indiidan muddo kordhinta indiidan fursad mayba haysatani reediyay lamasina roogdan, lamasina roogdan it means misku roogasana ha madaxweyne dooradaasan maaha madaxweynahaas dooradaasan isin awood leh sidii Xamar amal mayba waaye madaxweynihii oo beeso badan oo qabo dooradaane ere kortan beesi ku qaadadaasan nooladaasan lafaagingan nooladaasan lamada sin isin roogdanna mayba waaye si sharaflee ka roogasan. Laakiin hoob isin nagatan hoosley fiiridan, hoosley fiiridan isla bahaanan hoo lasin ere haye taran isla degaan degaasan anteen baasan isin. War salla alnabi agla weeldhada maskantin shaqaytoy. Xildhibaanadaas ana sheegahay marka hoyo Baydhabo roogaanna isku ilaaliyeen sun ay la siinay hoobiyo mayba waaye in sheegada meel kale roogaanna mayba waaye isku ilaaliyeen. Shaatikeed inta lahangalada ay la dilnay ay la laalushnay adashiriyada $100, $500 wasiira la kiiweele hilbeenga la kiin ballan qaaday walba mehelaas mayba waaye marxaba maayo kasaru dahar yalere haye walba makoo halaayas haye isku dhe danta tiita wadoy mu'aarad faylanagoy banaanka hasurun qayli mudaaharaad diid ha ku horjeedna dhe meelo ku tuura weelo waaytana isin bahaasan una si kasti libilooda hisaabadahayn una libilooda hisaabadahayna liti bilooda una hisaabadahayna mayba waaye inti Abdiasiis waqtijay meelu usaka eki hoysin weelo waaytan isin siintaale isla bahaan hooba la singar. Intaasay ogaada xildhibaanadaas magacyaaljo sababtaan aan sheegahay mayba waaye dad aan isku sheegay ma e waano liiska waa ko meel ha ku bilaawday aragahaytan no dadkaana siin sheegay kulli 21-tana siin sheegay waa kay qoraalka la raasiyna waa kay. Marka intaasay ogaada intaasaa siin sheegay hoo bilaa raalle kanagada dadka Waajid mayba codsadaane intii oo mayba waaye odayaalka walgorodka dhalinyarada mayba waaye qeybo shilgadisan ee bulshada isin oo iska duuban oo inis biina mayba waaye awow masuusi lan lukudili, awow maadee lan lukudili, awow hiblo lukudili meelo dhika awow awow wal leerow ma jarta geber muwaadin e Soomaali e heer Koonfur Galbeed e aha e haas e awlaadiye maha ku tabtay xoolaje mayba waaye isagooti sidaasoo la dili ay bedilay lan megel e mayba waaye in sheegada gacan ku dhiigle e doqon e dabaal e dayuus e waayo habartis waa laisu dilya lamidata, aadis waa laisu dilya lamidata, ariitis waa laisu dilya lamidata damiir ma leh dadka oo mayba waaye oo qabiilka jeelna mayba lahaa hal qof wasaq eh dayuus eh oo isin mayba waaye umud kale hasiin rafaadi oo siinka dhex jar an hiilidan mayba waaye in sheegada lankaas walnama hasiin ziyaadiyow olnama siin ku reebow horumarna masiin deersiyow bara damba haddana aadaa dile awoodaa dile habartisa dile inaadisa dile ariitisa dile. Marka fikir ahaan mayba hasiin jeedii lahay tolnamay qaraabanamay laka difaacnay lanki walhalaay dilaa waay magaajey qabiilshay dilaa waay qabiilshay dilaa waaye aawshay shaydhaangu aboojey mayba waaye in sheegada walhun waay ay leernay mayba waaye lankun in adeerkayay awow hibelow maaragtay qabiiljay maalinwiinuu jiroongu hadamuu laysaangu no way dilaa dilaa waay lanka la dulmiino dulmano waay dhibano waay. Marka ariitun dhibanaga e walaalan e geeka lakadili Waajid an haylanan lankima sabarjaysiin tusni hoysin kasuwaysanayten arag dangaan malee Inti kananaga mambahanidin Facebookan hasiindhiki walaago inti hoos marya lakuyaaba arare maadaama weli ana saraakiil hageliyahay. Waa kay tan kaleed ismac salaamayana ma iska mac salaamayanana walaago inti mashquulo doono umaleeye. Lamadun bere oo bilaahi raalli ku nagada live intii oo yaraada doona umaleeye, laakiin mararka qaar ana fursad ana helanna mayba waaye live ha gala doono. Safarkoo gaaban oo aanan dheerayna maana handhawaayniya mayba waaye amba hadoon ada isbuuc camal iyo gaadow saanan maleeyow haddo aaya iidan mahadsantiin, laakiin walaay qoraal ee oo mayba waaye macquule markasta hadhikaan waana iska dayana mararka berjo intii oo mugdinaga toy mise mayba waaye un oo jid maraana banaga toy walaagi update ee muhiim ee unan aragnon hasiin gudbiyaan hoo bilaahi raalle ka nagada. Lankungna ay fokonay, ay fokonay madasiin laha waaba way hay sababta lan haaya mayba waaye meela ka dhaawacmi siina wala kadhadhi meeliis habarta ka diliya roogo magaaladiya roogo askartisa ka dhex jara. Marka mayba siin ere lahaayay way daawe lankun fiyaa waday usiiba dhaawac ku yaal usiiba dhibane ama jarto lanku wala dili ma ha okay ma salaam way goboday ay dilo maslaxada saasa ka jarta dadka saasa qalbijo ka fay lahaade Ilaahay saasa siinka naxariise. Lan waldili qabiil ma e shaydaan waay shaydaan eheljayay saas ay weelay inin aragdan si kale. Eedan mahadsantiin xildhibaanada oo mucaaradka laka tilmaameen magacyaal johanganada siin akhriyaayo iyo qoraal etan hasiin dhike. Eedan mahadsantiin. RRna may balahaa ilaa iyo baryeyti howlkaleed magobadana lan allankiun hilmaagna hanin sheega liisisa qori oo kaleeto walada diyaariyey. May faday intii ana hoo bilaahi raalle kanagada masabare walaana qoraalka hanka qorahay inta hanku saarahay an ha halaayahay buuga diyaariyahay mahadsantiin. Masabare marka may ku faday buugaas intii haka baha doonaa hoo bilaahi raalle kanagada oo RRL ku sheekayo halgankii iyo taariikhdii oo ilan kasta halgami iyo magaaji iyo masawirji inteen hageliyo fadahay dadkii kaleet ehelka ee qaraabada oo mayba waaye in sheegada warkaana dheegna deersiya lanki eheljo hay qaraabadii hay masabar laku hay haniin diroy lanki nool caafimaad oo qabana lambar usulukalo hoo bijar haniin raasiyo isin unan la xiriirna walaagi su'aale unan warsana mustaqbalkana buuga habaha doona hoo bilaahi raalli ku nagada. Qoraalka meelaan ha ku saarahay dhibsadaasan siin dareemahay, laakiin ujeedaday mayba waaye buuga ha ka bohoy waaye. Dad badan oo muhiim hayaan oo la waysanaayay masabareediyo hataa waalidiintii oo masabar an ku hayn oo badan oo una bandhigniyo jara. Qaar Ilaahay siyaa hadaay madoo magaaji hagaadi Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey amaanganoo mudunyi inti taalo lan dhiso mudunyi dad badan aragaay oo reeban oo mayba waaye ka jaran an ololeeyaan Farmaajo itan dhisaana leh. Marka I'm sorry, it hobel dhisow mise taalo nis dhisow mise lis karaameyo mayba waaye Amaandhoorey amaangniile usi xishmadniile usi karaamanile usi nbaahangna intiuna an aragna mayba waaye lang muhiim ning eh waayo walaagu nong may araga lahayna dad ku nong oo muhiimka eh oo mayba waaye berjo owlaad mayba jarte waalidiintii horan aragna meel lukutusi shalay wallaahi langahay weeri oo isley mayba waaye awkay masabar maku hayna oo shalay may ku fadaas haddaba siinta sukar wal hadda haddii ay hiraabton hataa markaleed lan ole mayba waaye awkay masabar maku hayna walaalow anina askari ahaa eedaan umahadsanto masabar kaleda awkay kusii haytee wal masabar eba maku hayne awkay. It means mayba waaye hal qof ley mae, lama qof ley mae, saddex qof ley mae, afar qof ley mae, eedaan badan yihin dadka saas hala haayaan. Marka muhiimadan mayba waaye walaan walawnun aruuriyahayn mayba waaye lanki geeka nool baryey ma nool, lanki geeka maskantis fiyaawto baryey ma fiyaawadaas. Marka walaaga intaynu aruurina oo recordingka suubina ounan codayna buuka suubina si awlaadana baryey akrisato awlaadana hada oo yaryarkii RRA makasayan RRA hada haraf wala kere ra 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 a macnaja makasayan inteedan sheegda dadkaas inta jarjar guddiga fulintii 31 lang iyo 32 lang wali haayan ma oje 29 ama la diyaariya hadda inta kaleed oo mogon walaay oo qaldangni isin in saha doontan ha qoro doono usiin hadhika doono may kaleedo hadhika doona oo haaye hoob Ilaahay raalle ka nagada Malaaqyadii oo mayba waaye oo halgami oo RRA-da haayeen oo RRA-da aas aas iyo ku qiib qaadadeen, malaaqyadii oo muhiimka haaye magacyaal jo liis jona insha Allahu haaye wala diyaariye walaagi oo dhimagna insha Allahu saas oo kale isin la diyaariyi doontaan. Wala an shiliyada isuubime wala an shiliyada ana lahame una dhonga wadale RRA wadale. Lan shiliyadiis ana RRA ku reebawna male, lan an haka darawna male. RRA sidahayti awlaado kaleed oo iyaalka oo haddaha bahi oo jijin yar oo masabarba homeel laha dhika iyoona masabar jo laha kada darafadaayan mahadsantiin unina reeda mayba waaye masabareedan ha ku dhikadaanan niin suga RRA dadkii hay isla weydiineen ha dhigneen ku dambiya masabareedana laha dhike una makajarna RRA. Marka dadkii RRA-da hay horta mayba waaye maduuna kaalintiyo una buuyno mayba waaye una gelino ku damb. Dad badan oo liision hadhikiya jara oo wili maga oo mogon mayba waaye in sheegada masabareediona oo mogon weydiyaana hoo bilaahi raalla kanagada muku heri doogno, laakiin eheljo qaraabadiyo hoobiyo mayba waaye iyona dheegayan mayba ere lahaynayha hoobiyo masabaryo ku haayaan idoo masabareenti ka bolol lahaayaan historyga gelina fadahayna taariikha gelina fadahayna ilaa iyo hadda mayba baafiyahaya 58 qof masabareedyo iyo magacyaaljo oo dhammaystiran lanki hay hanin dhikoy. Hasan Garwaalan korey masabar ma ku hayna, Hasan Baara masabar ma ku hayna, Aadanow masabar ma ku hayna, Shanfarow helni, mayba waaye Idalmsoy helni, Bashiir helni, Batari wili ma helna, Waajaba wili ma helna, laakiin hela doogna. Garaar ana garaare isku badanayan maleeye halhab hodheelahayin diray hadhikian maleeye. Bamboolo wili ma helna, Dhunkaal Ishangalow ma helna, Ilaahay naxariisa. Salaaman Bagaasa may baan maleeyay wadaashay inti laku helo doono, Xasan Maday Bora inti laku helo doono. Ma eedan badan yihiin 58 qof. Marka insha Allahu hoola ujeedadana saasan ogaada eedan mahadsantiin. Saas oo kale may faday intaan tanku mahadnaga usiina halyeyga, halgamaaga, mas-uulka usiina markale markastaba ku dhimad waysan RRA Idris Cabdi Takhtar iyo intii la shaqeeya hayto nool oyo kumid eyin mayba waaye Ciidan Baariyow, Maxamed Aadan Qalinle, Cabdullaahi Shileetey, mayba waaye insheegada Eylow, Ciidan Suurinsuur ada intii bay dhow roogdo markastaba xafladaas oo mayba waaye insheegada markasta haqaban gaabees Foos Abdinuur. Intaan hilmaami walaan xumaan ku tabi male. Marka si kasta haatoy isla dadaalneen wala isla weydiineen meelo iskula jeesaneen horumar saasa ka diiran aylis xaqirnay amaan ma fadahay ana, laakiin dadka wubiino amaanto noomadun oo mayba waaye waqtijo juhdijo oo maaragtay hoolajo hoolajo oo geliyahayaan sidii oo dad kun oo inin raadyo intirtirma lahaynayo karoogi lahaayeen waqtiga kabiyahayaan sida ammaandhooreysay oo kale in un xusna markasta un isku mahadnagna isku salaangna an aragna dad waalidkan ee wala haqobadeen oo mayba waaye weli niila halgamaan an aragna, laakiin inayn aragna Amaandhoorey mucaarado iyo muxaafado, Amaandhoorey reer aw hibilow, Amaandhoorey sagaalo mise siyeedu ad inayn aragna an aragda Amaandhoorey awka adeerka antiisu aylan mas-uulaha halgami oo taariikhda Digil Miriflaha noolay walbadan oo dhuma lahay hakeedii waqti badan oo geliya xoolajay geli haddana weli 24 saac oo waqti ka biyahay intiis walaagaas us hakanagnag eedan mahadsanyi. May saas oo kale inta farmiyan ku dareeri lahaayay culmaa udiinka magaalada Baydhabo kasyar may bal singare lahaayay madagin ilayn hangaada eedan mahadsantiin. Mayba la in sheegahaye magaalada Baydhabo maaragtay in sheeg ada Allahu aclam weli waqti badan ma gelayno, waqti badan man hayna, laakiin lankun Ilyas Nikiyow laleey intii USA qandaraas oo fitne eh oo wasaqnime eh oo waxashnime eh oo mobel wala la kashabow bilaanto wala laku duubow qashankun qandaraas noocaas ee usu qaba usiyoona ilankii oo gaalkailika dilaay maaragtay isku mashruuc haayeen Hoolasay use maaragtay waqti badan usu geliyo. Hadda mayba la in sheegay hamiinkii sadesahmiinam hola deero meelo oo mayba waaye isu groupka fanaaniinta inka xaraysni mayba la in sheegay inti jidka liska dhudhuugow sidii oo Faransiiska walyo roogan mise walyo oonay oo Orob roogan ama saas ama aan dhagmaan. War Yurubtee laku hisbeeli hadda walaagasay wal jid iska dhegano is shumeyo maaba may aragoba awlaad yar yar oo hadda batay maaragtay under age maahine dadki weyneen walaagasi oo balla ku xishooday. Hadda Yurubtiya xishootay, gaaladiya xishootay. Marka mayba siin laha walaagasa Baydhabo la inka sheegaha intii jidka hamiinka la iska dhuugow dadka bajaajku wedan dadka dhon reer Baydhabo dhan wah walaagaas caadi mayba waaye lama lama intii aan isqobsadaan. War fanas fanaaniin ma yaro fanaaniinga Baydhabo nin roogi jirtay dad wiino akhyaare ahaayan fisqigaas ma soo beejarna Muxsin Jaakolasay bitiyeysay abwaan tarashay maalintii la heeso oo lanweer dhida jiray la araga jaray. Laakiin fanaaniin oo 24 saa istanbay ka jarto oo mayba waaye meel degano hamiinku hamiin la gaylow oo taraamadool la isticmaalow hamiin kasta wala alifahayni oo kale hanas fanaaniin mae idoojo ayn shal diroy ay shal tabiyoy ay shal buryoy hanasay fanaaniin mae fitni wadan munkara wadan macasiidan ka xoogan magaalada meelu ku socoto meelu laka daydaay meelu Ilyaasna mayba waaye culmaaudiin inti lan dira lankunsa kaleed mayba waaye hadalka dheegu waaye quraan saara Ilaahay ha hideya, Ilaahay ha hideya quraan saara wal in sheega waaniya ee mayba singar lahay walaas fanaaniintaasna ay shal diray fanaaniintii wuwiinay tiya roogdo qeer Ilaahay sii wal alifow kasaayan heeso jo ayo malable ayo jinay dhalateen dhammaantiin mayn is dhammaytan dhagtiin isku haytan heesahana isku fayla maamaleb. Laakiin walaagun kaleed oo heesogun oo mayba waaye 24 saa lakagaylahayo kaniiniga lakwarabahayo bilaanta jidata laiskala dhuugahayo filinka laisku duubahayo heeso noocaas aman baahanini. Marka mayba ere lahay walaalayaalow isigna masiin maaragtay magaagin madiidani lafaagin maha ku horjeeda laakiin fitnaga isin wadan iyo maasiida isin suubi haytan magaalada hoolisin haytan ha ku horjeeda. Walhun badan alla siin ku sheegahay ana Baydhabo marooga inta ku rooga laakiin ulmaaudiink mayba siin erlahay hoolase in roogsaday isigna mahadsantiin budaalo waa iska lagayliya waay iidan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.